ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيدي، بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى شيخنا الفاضل sida aad uga naxayso qoysaskeena dhibaataysan, ilmaha iyaga dhibaatadu ay haysato iyo waalidka kalamaanka ah ee kala jeeda, Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil dembigaaga ha dhaafo, hana kugu daro jannatulfardows, kuwa uu kusoo dhaweeyo maalinta qiyaamaha. Jannatulfardows kuwa uu kusoo dhaweeyo maalinta qiyaamaha ee sheekaygiyow gala, kuwa uu Alla subxaanahu watacaala yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Allah kugu daro sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Sayidii wastaadii, waxaan jecelahay inaan ku bilaabo marka ugu horeysa gabar Soomaaliyeed oo ninkeedu joogo wadamada Afrika. Sayidii waxay leedahay ninkayga waxaan isu dayay inaan la midoobo, cunug ayaan u leeyahay, tallaabo walba oo aan ku gaari karo sidii aan u midayn lahayn reerkayagana waan isu dayay ayay tiri sheikhuna alfaadil. Viisa ayaan u xareeyey. Mar walba waxay leedahay sheikhuna alfaadil, marka interviewga safaaradda la ballamiyo ee la yidhaahda safaaradda tag, ninkaasi ma tago. Saddex mar ayuuna tegin ayay tiri sheikhuna alfaadil, oo saddexdaba ballan la ii sameeyey. Aakhirkiina looyarkii wuxuu ii sheegay ninku inaanu rabin inuu tago safaaradda oo isaga la waayo. Markaan isaga weydiiyena waxa ay tiri sheikhuna alfaadil, wuxuu leeyahay safaaraddu ayadaan ogoleen inaan galo meesha. Si kastaba ha noqoto sheikhuna alfaadil, ninku diyaar maahan inuu safaaradda tago, inuu ii yimaado. Waa nin hurdo badan. Walaalkii ayaa halkan ka tegey oo xataa damcay inuu laynka isaga ah uga faa'iideeyo, laakiin waa lagu guulaysan waaya ay leedahay sheikhuna alfaadil. Markii aan arkay ninku inuusan halkan usoo socon, anna aanan jeclayn inaan xagga kula noolaado, waxaan go'aansaday inuu ifuro. Furiinkiina wuu diidan yahay ayay leedahay sheikhuna alfaadil, maadaama waxay tiri ninkii uu nin mubadara yahay, qaadkana cunayo, ee uu annaga ilmihiisa iyo xaaskiisaba uu qaadka ka jecel yahay, diyaarna uusan u ahayn in aan midowno. Maxaa xal ah ayay leedahay sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Arrintan oo kale waa arrin u baahan in darafkii kalena la dhegaysto. Waa arrin u baahan in famil ahaan lagu xalliyo. Waa arrin u baahan in la galo garteeda, go'aanna laga gaadho, xaqiiqada iyo arrinku siduu yahayna la gun gaadho. Arrin u baahan weeye. Amaa haddii aan talooyin ka bixiyo, gabadhu sida ay leedahay ee ay soo gudbisay, haddii arrinku uu yahay, waxaa laga doonayaa walaalka inuu Ilaahay ooga baqo gabadha subxaanahu wa tacaala, oo haddii uu heshiisku ahaa inaad u soo dhoofto oo meesha ay joogto aad ugu timaaddo, heshiiskaa daraaddiina ay viisa kuugu xaraysay, inaad ballanka ooga baxdo waa diin xumo awalan, waa reer dumus haaniyan. Waa laba jumlo oo muhiim ah. Horta waa ballanka bax diiniyan, dembi bay leedahay. Haaniyanna waa reer dumis, maxaa yeelay adigii aabbaha ahaa inaad ilmahaagii intaad bad ku soo tuurto, inaad adiguna aad fiisada soo qaadan kari weydood u imaan weydo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad reerka aadan diyaar u ahayn. Waana sidaa gabadhu hadda ay dareemayso, sidaa arrinku ay u soo gudbisay hadduu yahayna qof walbana uu dareemayo. Gabadha Ilaahay ooga baq subxaanahu wa tacaala. Haddii dawladda fiisada laga dalbaday ay diidda, dee waa wax la yaqaano oo fiisadii baa loo diiday. Laakiin haddii laguu oggolaaday oo fiisadiiba ay taalla safaaradda, wax ay safaaraddu inaad gasho ay kugu diidayso aad war cad oo la garan kara ma aha. Gabadha Ilaahay ooga baq, laba mid un samee. Ama waxaad ku dhahdaa gabadhay, halkaa aan joogo anigaa biilkaaga iyo noloshaada iyo degaankaaga iyo waajibaadkii alla uu igu lahaa anigaa layga rabaa, waana ku fillahaye ii kaalay. Hadday marka iyadu ay soo bixi karto oo baasaboorkii inalay waddamadan reer galbeedku sida loo galo loogama soo bixi karo. Dadku in badan dadku informationka ma hayaan. Qofku markuu waddan galo inuu haddana ka soo baxo durba ma sahlano. Waa inuu wuxuu kaga soo bixi karaa, wuxuu kaga soo bixi lahaa oo dukumiinti ah waa inuu haystaa. Marka gabadhu hadday ayadu ka soo bixi karto, waa baab gooni ee arrintaa ka wada hadla. Inkastoy gabadhu hormarisoy tidhi anigu meeshuu joogo ma rabo inaan tago, taana markaan ayada la hadlayo ayaan tacliiq saari doonaa. Bal horta arrintaa ha lagaa helo, ama gabadhi u imow, ama gabadhi anigaa kugu filana ii imow dheh, ama calal aqal gabadhi qanciyo hadal wanaagsan oy garato iyo duruuf lagugu cudurdaari karo la imow, oo labadiina ay heshiis ku tihiin. Laakiin meesha aad joogto haddaadan diyaar u ahayn inaad ka soo tagto, gabadhina aadan rabin inaad furto, taasi rag baa horay iskugu waayee, taa isku heli maysida, ha ku dadaali, ha ku daalin. Qof bini aadam ah oo Ilaahay abuuray oo xornimo kugu guursaday, addoonnimo kuma haysan karti. Raggu waa inay saa fahmaan. Raggu laba qaacido waa inay fahmaan. Labadaa qaacido Qur'aanku alle ku taqriiriyey: imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Ama wanaag baa laysku dhaqaa, ama wanaag iyo sharaf baa lagu kala tagaa. Laakiin ma jirto mas'ale ay ragga Soomaaliya iska dhaadhiciyaan oy dhahaan cirkaa kaaga dhow dalqadda, mana ku dhaqanayo, mana ku furayo. Waa kelimo ijraamkeeda wadata, waa kelimo alla uu ka cadhoodo weeye, waa kelimo si toosa oga hor imaanaysa xorriyadda shakhsiga ee uu kugu guursaday qofku. Marka hore waxaad dhihi kartaa anigu wanaag baan rabaa, inaan ku dhaqdaan rabaa, war ha layla qabta gabadha, maya waan ku furayaa, waa qodob labaad. Kumana qabayo, kumana furayo. Miyaad ka quusatay aakharo? Miyaad ka quusatay xisaab? Ma is-hortaagga Rabbi baad garan weyday subxaanahu jalla wacala? Sida waxa kaa dambeeya. Sidaa daraaddeed nin yahowaanadaasi qabso, hadalka inuu ku soo gaadhona waan rajaynayaa. Gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, annagu arrinkaad noo soo gudbisay haddaan muuqaalkiisa guud qaadanno dulmi baan gelaynaa, laakiin waa inaan dhahno waa in ninkii la dhegaysto. Haddiise aan talo ku siiyo, waalidkaa la xidhiidh, waalidkii kugu daray la xidhiidh. Laba mid uun waalidka ha kaga soo qaada ninka, saddex mid baan u jeedaa: imaa inuu kuu yimaado, imaa inaad adigu u tagto, wa imaa in dalqadaadi lagaga qaado. Shaqadaana waxaa qabanaya ciddii marka hore kuugu meherisay ee waalidkaaga ahayd ee weligaaga ahayd. Waxaan la yaabay gabdhuhu mayayna fahmaynin weligii gabadhan u meheriyey inuu waajib ku tahay inuu ninkani dhinac ka saaro. Waalidka waxaa waajib ku ah gabdhaha aad ragga siinaysaan ma aha inaad ragga siisaan oo dantiina raacataan, laakiin markuu reerku dhib u yimaado waa inaad arrintii dhab u gashaan, xaqiiqadeedana aad raadisaan, cadaaladna aad ku eegtaan. Haddaad aragtaan inuusan reerkaa dhaqmi karin, waa in loo taliya. Labada qoys ee ay ka wada dhasheen baan la hadlayaa, labada lamaanaha. Qaala tacaala: fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Laakiin haddii la yidhaahdo, horta ayadaan fasiro, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii lamaanihii ay isqabtaan, labadii qoys ee wiilka iyo gabadhu ka soo kala jeedeen, labadoodaasi rag akhyaar ah oo garta yaqaana oo cadaalada oo cadli wax ku xukumaya ha galeen.
Hadday daacad yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo awooddiisa ayaa, maxaa la yidhahdaa, ayaa la soconayso, Ilaahay baa tawfiiqda waafajinaya. Hadday xataa isku waafaqaan inay markay arkaan dhaqa inuusa oolin, xataa sida fiqiga ku taalla ayagaaba ka furi kara. Laakiin gabadhii, reerkii gabadha iyo reerkii wiilka, ama labadoodii baa lala kala safan, ama mid baaba dhihi haye anu kumaba jiro. Oo haddaad dhahdo gabadhi kuma jiro, xaggeed u socotaan? War gabdhaha diintooda ugu kaalmeeya, oo islaamka ha nacsiinina, oo qur'aanka ha nacsiinina, oo sunnada nebiga ha nacsiinina, oo qur'aanka iyo sunnada gabadha lagu guuriye markii la isfahmi waayo, war sunnada iyo qur'aanka intaad u cuskataan ayagana ku kala bixiya. Faham khaldan baan haysanaa, waa laisu guuriyaa laakiin laguma kala saaro gabadha. Marka waxaan leeyahay waalidkaa la xidhiidh saddexdaa arrimoodna mid uun. Waxba qaad buu cunaa iyo wuu hurdo badan yahay iyo waxa ani hadda nama khusayso. Hadduu qaad cuna adaa guursaday, hadduu hurdo badan yahay adaa guursaday. Muhiimaddan ka hadlayna waa maxay? Xaaladan ku haysata saad ooga bixi lahayd waa un si saddexdaa wey. Waalidkaabaana kaa furfuri kara ciddii adiga walaayada ku ahayd. Wallahu aclam.